Sheegay ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin hadalkaygana hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan talaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal hayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo uu ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan public-ga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagu declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeen." War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid, oo safaaradihii dalka ay joogaan, oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaad leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaan dhihi jiray, ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadli ayaa wixii jira u sheegi waaye? So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggi kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaad leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yiri. Hadda tii u dambaysay, wallaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi Garow hala yimaado. May ma imaanaysaan, lafaheenaa uga baqnaba. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb imo. Ruuxa yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay. May, anaa og waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo haswiima uu ku haya waddamadooda waxay u qoraaciga jirta. Lakiin ani waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo. Habraha iyo ciyaalada meelahan laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankayga ugu dambeeya watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lai sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin. Waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cidi arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan.
Laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weyna iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaan si fiican u fahmo. Way soo wacay, waa wada hadalin. Haye, sideeddii maxaa dhacay? Yiri waxba ma dhicin. Haye, maxaa sideeddii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo laacaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin. Waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan. Laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha.
Arrimahana ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteennii fashilanto farakuma jirte.